Badan. War waa maalin khamiis oo khayr badan. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi diin, iyaaka nacbudu, iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفو وقنا. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تحب العفو عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaa weeye maanta maalin khamiis oo khayr badan weeye. Maanta qur'aan baa naloo akhriyey. Allah nagu anfaco qur'aan kariimka aa naloo soo akhriyey. Ilaahay ha nagu anfaco. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo. Inta muraadla Ilaahay muraadka ugu sahlo. Inta muraadla Ilaahay muraadka ugu sahlo. Inta xanuun uu hay xanuunka Allah uga qaado. Inta ay wax ka xayiran yihiin waxa ka xayiran Allah ugu fududeeyo idimka Ilaahay. Inta ilmaha ay ka xanuunsan ilmaha Allah uga caafiyo, Allah ugu shaafiyo idimka Ilaahay. Inta cadow leh ee cadowga dhibaato ay ku hayaan Allah uga qabto qur'aanka kariimka cadadkiisa idimka Ilaahay. Wixii cadow haysta cadowga Allah uga qabto. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maxkamadda waa inoo furan tahay, soo dhowaada. Maanta war maxaa la hayaa? War maxaa la hayaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abtidaar, waa idin salaam adiga tiimka dhan.
Warka isii, maxaa haysaa?
Abtiyaa, waxaan warhaya WhatsAppkan kuu dhigay inaa igala socotaa rajeynayaa. Xaaladihii waa isbedeleen. Waxbaa isoo taraayo, daraamo kalaa imaatay. Marka inaa WhatsAppka iga dhageysatid aan rajeynaya wixii dhacay dhan xaggan kuu dhigna.
Sahra UK hadda waxaan waa codode.
Haa, codada ii soo direen waaye. Gabadhii habeen hore aabaheed aa soo heshay, lambarkiina waa kuu soo diray. Gabdhihii habarar ahaayo ree Hilowle oo gabadha haayeen codada ila soo wadaageen aan kuu soo diray, Daahir iga gaarsi.
Ii sheeg. Maxay leeyihiin marka exactly?
Abti oo problemka jiro waxaa soo baxday habaryar Safiyo la dhaho, gabadha hooyadeedna Sahray ahayd, waa maamadii oo lugay naafa ka ahayd, lugay jiiska ahayd la dhahaya haddaa xasuusatid. Safiya soo baxday oo dhahayso ninka Daahir uu keenay aniguu i qabi jiray, wiilaana u haayaa. Marka sida arrinta waxaa la ogaaday gabadhan markay dhimatay kadib inuu gabadhan kala guursaday, uu wiil ka dhalay. Arrintaas inaa xalisidaa rajaynaynaa. Gabadhina oohinay dhulka isla jaraysaa sida habeenkii ay kaa tagtay subaxii wicitaankii lagu bilaabay ilaa hadda waxaa la leeyahay ninkaas wiilaa loo hayaa, Safiya u hayso, hooyadaana Sahray ahayd. Marka arrinta waa cakiran tahay abti, oo gabadha waa oohinay waana kuu baahan tahay. DNA aan diyaar u ahay ay tiri, hadduu wiilkaasna dhalay anigana uu i dhalay. Safiya waxay leedahay anigu i qabay, hooyadaa maba guursanba. Ee TikToka ka dhamo Daahir Cali Sofiyiisuu kugu raadsanayaa. Waxa dhan ay gabdhaha iisoo duubeen waa kuu soo diray.
Macnaha ma habarteeda waxay leedahay TikTok ka dhamo ninkaas oo cayrka iba dhulka cali u qabi jiray?
Anoo i qabi jiray, wiilaana u hayaahay tiri. Haddaani aad adeegaan ahay, adeegana ma cabsado abti, oo labada dhinacna waa ka gubtay, marba dhinaca layga soo wacayo.
Gabadhu maxay La ooyahay marka? Gabadhu maxay la ooyahay?
Gabadha waxay la oynay, abti Daahir, sawirada ila soo wadaaga, lambarkayga u dir, aabahay inaan arkaan rabaa, DNA inaan maro. Safiya waxay leedahay anigaa wiil u haayo oo hooyadaa ka dambeeyo. Hooyadaa ma Safiya horreysay ma Sahraa horreysay? Ani ma garanayo qofkuu ku horreeyay. Odaga inaa wareysatid waa.
Say ku ogaa waayeen Najiib iyo ila hadlaaye? Say ku ogaa waayeen waxa oo arrintaas say u dhacday say ku ogaa waayeen?
Hadda Suusaana arrinta dhan gacanta ku hayso. Aniga adeer Daahir ha isoo qabtay tiri, ma u share garayn karaa? Waxa dhan iidaa la socotay abtiyo.
U share garay, u share garay.
Haye, one second.
Hadda aniga baryahan.
Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo
Suusaane, magacayga soo qor, magacayga soo qor, abtiha ku soo qabtee.
Farmaajo waa kii jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis, waddankan wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego adiga iyo dadka Soomaaliyeedba, waddankan ciduna cid ma maquunin karto. Horta jid kale ma furreen moogta. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo dowlad goboleedyada oon lasoo qancin inaan doorasho dhacay moogta. Farmaajo waa kii dhihi jira moogta, waa la soconayaa, cid la warsana male, waa horaa loo dhaqaaqayaa. Aawo ma la dhaqaaqo, ma la dhaqaaqayo, maxba ma soconayaan. Waa heshiis waddankan wuxuu ku joogaa.
Gaa laga fiiriyo Sultaan way soo gashaa.
Yaa.
Gastiga way soo gashay, fiiri.
Haye, okay. Sacdiya, Fuusiye, kama cayna mayta kama asuga soo qabta horta, kama waa rabaa. Susan, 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 Susan shimbirta. May, Susan kuma jirto.
Habar, wax soo qor, waa ikanaa, soo qor magacaaga, soo raacay, qoraal soo qor, habar.
Maya, hal nambar taabo dhe, hal nambar taabo haddaad joogto.
Haye, lambaraa u sheegay.
Hal mar taabo, hal mar bis, hal nambar bis taabo. Ama Sacdiyata waa ku jira, haytay sugaan arne waa soo saaray. Warka isii. Warka isii.
Naag baa dishay.
Warka isii.
Okay, gabadhii aba joogta, barwaaqaa joogta abti, barwaaqaa hoos fadhida, waa taas.
May maqashaa?
Haa.
Joogta abti, barwaaqa. Okay, gabadhii aba joogta, barwaaqaa joogta abti, barwaaqaa hoos fadhida, waa taas.
Haa, waa ku maqlay. Susana, Susana, hal mar. Susana, hal mar. WhatsApp wax aadaa iska dhig, soo laabo. Codkaa soo laabana. Barwaaqa, haye, warka isii.
Waa fiican abtiyo.
Haye, maxay tahay ooyinta? Maxaa ooyin keenay?
Abtiyo, waxay dhaheen ninkan la sheegaya waxba kuuma aha, wiilka walaalkaya. Sheekada aad dib ugu noqdo, aniga odayga isaga malay soo waxaan dhahay aniga DNA-da layga qaadaya abtiyo. Mida kale maxay ahaydey, odaygu isaga soo hadlay yidhi gabar iga maqan oo iga luntay. Waxaan waxba kama garan karo aniga, laakiin iyadu ilamay soo hadlin. Dadka been lagama sheegay, iyadu ilamay soo hadlin, habartaydaas qof kale la soo hadashay kusoo wactamaysay.
Helay. Waxaa i fiicnaan lahayd aniga inaan idinka dhex baxo, sababtoo ah ani ma jecliyo wax oo daacadan jecla, wax oo laalaaba iyo
Aysan ahayn oo dadaalkii iyo juhdi aa ku bixisay. Inacal dheere waxaa ku leeyahay lacag inta iska daysid nin hadday la sheekaysato aa la leeyahay gabadhan aabba male, reer male, ma naqaano meelay ka timid. So can you imagine qofkaas siduu noqon karo maskixiin?
Waa ogsoonahay, laakiin Daahirow, dadkan dagaalamaya waxay ka dagaalamayaan gabadhan see laba nin laba gabdhooda u wada dhalatay uu ilmo uga dhalay bay ka dagaalamayaan. Gabadhan importantiga ugu weyn waa ina aabaheed loo helaa. Daahirow, xoogga saar walaalow macaanow, gabadha ina aabaheed shucuuqdad bay ku nooshahay. Waxsiinta waxa uga daran maanta inay aabaheed heshaa u fiican. Lacagta dhan aabaheeda uga muhiimsan. Gabadhaas private ku dhammee ama public ku dhammee, horta aabaheed u raadi. Marka ugu horeysa lacagta xagga dhig, aabaheeda ugu muhiimsan. Ninkaas iyo ayada saa iskugu xiri lahaydeen.
Ay DNA u wada mari lahaayeen. Walaalow, xoogga saar, Daahirow. Luuqana waa kaa soo wacay, Daahir, oo igamaada qaban, codadna waa kuu dhaafay.
Okay.
Muhiimadda waxay tahay gabadha ina aabaheed u heshid. Waa lasoo weeraray gabadhaas, waa lala dagaalamayaa. See Daahir ugu tagtay? Daahir see public warkeena uga sheegtay? Ee qof ka dhiban waa ayada oo aabaheed rabtaa. See loo dhihi karaa public see nooga sheegtay? Taas ani gardaraan u arkaa. Qof dhan oo dhahaya waalidkaygaa raadinaya, ha raadinin. Daahir see ugu tagtay? Daahir see warkeena uga sheegtay? Daahir waa nin sacada, Sacad waaye, wuuna u hiilinaa, aabaheeda u raadina. Abti maanta uga sokeeyo meeshaan jooga malaha Daahir ahayn. Daahir oo mas-uuliyadda aday ku saaran tahay.
Ina Cali Dheere, waxaa ku weydiiyey mideeda kale. Maalintii habeenkii dhaweed gabadhan ree abtiya wax ii dhibo ma dhihin, waxbaa la yiri ma dhihin. Way hadalkeeda dhan way duuduubtay, waxay tiri adeeroo aabahee u baahanaa. War xun may tiri?
Aabaheeday raadsatay, cidna wax kama sheegin gabadha. Anaaba usoo koray, Daahir.
Hal maraa Taleefanadii, haa, waa ogaa habeenkii oo ku daawanayay. Hal maraa taleefanadii see ugu tagtay?
Yee.
Maxaa uga dhacday? Fiyuusu kugu raadsanaya, maxaa meesha keenay? Gabadhan ree aabaheeda ka hadashay, habaryar waxay tiri ma dhihin adeera
Maya, Daahir hadal xunba ma dhihinba. Aabbaha waa kuu soo helay buu dhahay markii dambe, hadal xun ma dhihin. See marka uga dagaalamayaan? See ninkaa loo keeni karaa? Wiil buu ka dhalay heblaayo, heblaayona calafkeedaa u geeyay, tanna calafkeedaa u geeyay. Meeqa ninoo sacadaha laba gabdhood wada dhalatay isla guursan jirtay?
Abaaye, gabadha intay rafaadaysay heblaayadu waaba habaryarteeda, soo maysan ogeyn gabadhan inay walaasheed dhashay, ninkeeduna dhalay ilmaha ay u dhashay?
Yes. Yes, waa la ogyahay.
Maxay ugu sheegi weyse? Maxay u dhihi maxay u dhihi weysay ninka aniga wiilkaa u dhalaa ku dhalay?
Aniga fiiri, aniga
Maxay u dhihi weysay?
Waxaa aaminsanahay inay og yihiin oo gabadhan ka qariyeen ba aniga aaminsanahay 100%.
Way ogyihiin. Way ogyihiin. Way ogyihiin.
Yes.
Haddaysan ogeyn maanta maysa soo qayliseen. Soo maanta hiidka gaaray mana rabto. Shalay markay gabadha aabala-aanta u oynaysay, wiilkaygaa ku aabba tahay, anaana habrar tahay, wiilkayga ninka dhalaana ku dhalay, mee dhahdo ha rafaadin, may u geyso way taqaanaa.
Waxa waaye dhibka dhan Aniga waxaa aaminsanahay 100% inay ogsoon yihiin ciddaas ay qariyeen, ay gabadhan aabala-aan ka dhigeen oo diidayaan inay ogaato.
Way ogsoon yihiin. Shalay markay hooyadeed dhimatayna kolleyta haddii la baaro dad badanaa sheegayay silacay ku dhimatay intaasoo kaligeed ku jidhay.
Boqorka og salaamay.
Maantayna gabadhii oo aabeed ay yaqaanaan ay ka hadli waayeen. Soo Daahir gabadhaas asaga abti u ah, asaga aabeed u raadinaya, Ilaahay ka suko, asagaana abaal looga hayaa.
Abaayo, waa run. Soysay, waa ku salaama, abaayo.
Waa idin wada salaama dhammaantiina.
Daahirana intay u martay wallaahi Ilaaha ogaa. Haddana gabadhii oynays markiina la dhahay intay Sahar intaas u martay, Daahir u keentay, Daahir kacay, 100 qof la wacay.
Daahir Sahro, Sahro Khayr badan Allah siiya, abaayo.
Haddana markii la dhahay way ooynaysaa.
Sahro dadkoo dhan ay caawisaa, khayr badan Allah siiya Sahro.
Khayr Allah siiyo. May wallaahi khayr Allah siiyo, laakiin intay dadaashay oo Daahirna dadaalay, haddana wixii oo dhan dhiiqa la mariyay aa la yiri Daahir gabadha ma ku imaan karto, ayadii la wacaa la yiri ma u tegi kartid. Waana ogaa inay rabaan inay joojiyaan.
Daahir hadda waa lasoo wacayaa. Daahir waa lasoo wacayaa. Daahir 24 hours way soo wacayaan. Gabadhan ka deji qolka bay usoo wacayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta oo dhan Daahir way soo wacayaan.
Way dadkan Waa ogahay dadkan ma aamusayaan.
Yes.
Qofkeeda ugu sarreeya way wacayaan, laakiin annaga ma ka aamusayno. Hadday rabaan ha dhahaan Sacad kama matihiin, hanaga saaran, laakiin intaa xaq u jeedno gabadhaas waa hadleynaa.
Yaa yaa iga saari kara? Yaa iga saari kara? Ilaahay baa iga dhaliyey. Gabadha masaakiintaana cid ka saari karta malaha.
Wallaahi dadka
Ama ha boodeen ama ha dhacaan gabadha.
war hadday xitaa Hadday xitaa faamil oo dhan na soo caayaan, wallaahi inaan kala jeclayn gabadhaas masaakiinta.
Yaa xoolo isiiya aniga?
Ha
Qof maa xoolo isiiya oo aniga iga saari kara ciddayda? Waa maya. Gabadhaana Daahir in Ilaahay waxaan ka baryay Ilaahay inuu gabadhaa u sahlo aabaheed, oo aabaheed Ilaahay si fudud ku siiyo. Cuqdad bay ku nooshahay, qofna wax ma siiyo.
Xaqa ka soo baxaayo dadkan.
Yeah. Walaalahay waaye, garab kuma siinayo inay gabadhaa yartaa ciilaan. Maanta qof iiga sokeeya malaha. Walaalahay waaye, walaalahay hadday qaldan yihiinna qalad kuma raacayi. Gabar kaloo habaryarteed la dhaha gabadhaan hooyadeed la dhalato, wiil markii hore ka dhalay ninka. So ayadana waxa hooyadeedu gadaal ka guursaday.
Kow kow.
Marka way diidayaan, waxay leeyihiin laba gabdhood wada dhalato isla guursaday, diidaya. Fiican tahay.
Ma qanacdayna waa
Hadda okey waaye. Hadda okey waaye. Hadda okey waaye.
Hadda habar yar waa fiican tahay.
Marka Kuwinsasay marka waxaa dhacday habari weli wuu sharqamayaa.
Clear waa hadda. Weli wuu sharqamayaa. Taleefonka dhan inaad damisidoo soo daarto waa taleefon kale hadduu kuu yaala ka soo gal. Taleefon kale hadduu kuu yaala ka soo gal.
Wadan fadhiyaaye.
Maya, dibadda maahane, taleefon kale hadduu kuu yaala ka soo gal.
Ina Caliye waa ku salaamay iyo soy soy iyo dhammaantiin seetiin.
Waa lagaa qaadaa habri disho dhawaad.
Waa kaa qaadaa baaye macaan.
Laba gabdhood nin islama guursan kara, warka joojiya adinkana waxaa wadin joojiya. Labada gabdhood hadday gabari dhimato, no, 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 hadday dhimato haa, waa la isla guursan karaa, laakiin
Maxaa warka la joojinaya?
No,
waxaas ma jiraan.
Ma waa la guursan karaa laakiin gabadhaa furmayso, tii hore furmayso, tan dambay meel ku qabanaya.
wuu furay. Wuu furay. Maya. Maya. Maya, maya. Maya, maya, gabadha hore 3 sano maya, 3 sano, 3 sano ka hor uu furay gabadha yar.
Waraa joojiya waxaa wadin ina Cali jooji.
Markuu furay
No, no, midaa dhimatay dheh.
Way nooshahay, ilmo kalay dhasheen, maxaa qaldan?
Muudaan saaraya. Hadda marka ma ogaa marka gabadha inay walaalo ahaayeen aabbuhu ninka guursaday?
Ninka isku meelay deganaayeen, reeceel waaqa isla ahaayeen, waa isla deganaayeen, ninka wayna is yaqaaneen abaan.
Maya, ninka ma oga labada gabdhood miduu dambuu guursanayay inay tii hore u furay la dhalatay, ma ogaa ninka?
Ta dambaa weyn oo curad ahayd, yaraa horreysay oo yareed, ta yaru wiil ka soo dhalay.
Okay, marka ma ogaa asaga, ma ogaa ninka labada gabdhood walaalaha guursaday, ma oga inay wada dhasheen gabdhuhu?
I think siina ogaa, muxuu ogaa, waay meelay ka wada imaadeene.
Ha, yaa waa qabiilaya ka yihiin marka? Ninka
Sheekadaa sheeko la hubo maahana, joojiya waxa joojiya ina Caliye waxaas wax la hubo maaha.
war waxba ma joojinayne. Yuu ka yahay ninka, yuu yahay?
Gabadha gabadha wiilka waa habar gidir.
Ee sugee sheekada Sheeko la hubaba meehe, waxaan la hubin maa sheegaysiin adinka. Daahir waa ku salaama habo.
Waaba la hubaaye. Ninka yaa waa ina Caliyay, qabiilkee waay?
Daahir waa ku salaamay, abti maca waa ku salaamay soy soy dhammaantiin.
Joojiya horta sheekada ha lasoo hubiye.
Marba habri disha haddii soo galaan Sacad waay miya?
Sheeko la hubaba ma ahan sheekadan, waa malo le mala dembi le waa.
War sheekada waa la hubaaye, sheekada waa la hubaaye, maxaa gabadha lagu haystaa marka? Ee ina Caliyay soo qortay, qoraal iigu soo qor.
Ina Caliye muud iska gal, sheekadan ilaa lasoo hubiyo ma ka hordhici kartid wah.
Ha, gabadha barwaaqo muudka ka bax.
Waxaan ku weydiiyey bahalkaa le fiiri habro disho.
Sacad Aabbaha ayuu yahay, qabiilkiisa noo sheeg, aabbaha yaa waay?
Abtiyo wuxuu dhahay waa caydh buu dhahay abti habar yaro.
Hooyana yaa waay?
War waa idin salaama dhawaatiin.
Ha, waa Sacad waay miya gabdho? Ha, labada gabdhood oo Sacada.
Daahiro ma joogtaa? Daahiro ma joogtaa?
May maqlaysaan gabdho?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha.
Reerka abtiyaasha waxay leeyihiin ninkaa habrartaabaa wax u dhashay ee wiil u dhashay ee adiga meesha kuma jirtid, ma fahamta? Marka arrinta aniga aan baaro hadda, lacag aruurinaan kuu samaynaa, xoogaa yaroo bil ka dhigato aan kuu aruurinaa, kadibna anaa baaraya arrinta. Muudaa ku jirtaa muud.
Muudka ka bax, muudka, muudka, because taleefonka ka hadlaysano.
Ha.
Isaga maatiraadi halkan soo fuulo gabadha inaad dhashay, isagoo xitaa inuu soo hadlo soo lama rabo, yiraa gabadha maan dhalin.
Hadda waa waca iga qaban waaye.
Haye.
Marka aniga arrinta aninka aan
Daahiro horta taleefon Daahiro anaga nama gaadayso horta, tim daraamaan nahay. Afkaaga nuxnuxsigiisa.
May daraama kuma jirto, ehela waa garaama daraama ehelka waay familka waay.
Hadde Hadde inaadan muudka gal barwaaqoy aan karkariya wax yare saacadii 20 daqiiqo dhiman.
Adigu meel kasta banaankaa leedahay.
Waraa Jisti waraa jisti jisti.
Maanta waa dhooqayste.
May daraama daraama meesha male.
May Daahir Daahir Cali soo hadalkaa marsi wax yaris inaa kaliil gareeyaa rabaa.
Haye.
Ilma adeeryaalo, horta dadka bini'aadanka qof kastaba intuu suusu waa ujeedaa ee gabadha kaleeto horta ina Cali ugu qoran tahay gabadhan ilma habreed kore waaye, habreed kore u tahay inay intay meesha soo korto waxay suubin ee iska sheegtay dhahda Daahir Cali soo dadaa ku dhagan.
Sii daa Bashiir.
Daahir abtigeeda gabadha la soo hadlay. Gabadha inay aabaheed hesho dee cid kastaa rabto. Gabadha dhibaatada jirta waxay tahay ayadoo yiriiso 4 jira ee hooyadeedii aabaheed labadaba ka dhuntay. Today maantadaanay soo heshay 3 sano miya 4 sano hooyadeed, familka hooyadeed soo heshay la joogtaa. Aabaheedna sidoo kaleeto inay u hesha u rajeynayna. Horta cid bila aadanoo ku dhegan inay aabaheed hesho haba yaraatee ma jirto. Dadka kiisaska waa qof kastaba TikTok waa la hadlaa, intuu maqlay inuu iska hadlo oo dadka ijaa'ifeeyo horta qalad waaye. Gabadhan ehelkeeda inay hesho loo raadiyo, Daahir Calasow uu raadiyo, cid walbo ku caawin karta u raadiso, DNA laga qaado, dee xaq waan fahatay. Dadka bini'aadankana qalad wuu dhici karaa, isfahan darana way dhici kartaa. Gabadhan habeen hore abtiriska la siiyey habaryarteed hooyadeed la dhalatay.
Ninay wiil u dhashay abtiriskaasaa lagu siiyey. Dee qofka bini'aadankaana uu qaldami karaa magaca marka maqashid oo la heblaaye cunuga dhashaa la baafinaa. Qof kastaba wuxuu leeyahay war anuu cunuga ii dhashay, fahanti? Saasay wax u jiraan. Aabaheed hadduu jiro, labada gabdhood uu isla guursado ee jirto, dee asagaa taleefonka qaban lahaa. Gabadha aabaheed aabbaha ma kula soo hadlay? Muu iskugu geysa, Daahirow, aabaheedii gabadhan?
May, adi arrintaas anaa baaraya, gabadhaan lacag u aruuriyo.
May, u aruuri, caawi haddaa rabtid, waxaa rabtid u raadi, laakiin dadka yaa loo jaa'ifeyn. Dee waxaa la hubin qofka bini'aadanka in lagu jaa'ifeeyey qalad waa, fahanti?
May,
Gabadha intaasay aabba la'aan ahayd, intaasay hooyo la'aan ahayd, maanta inay hooyo iyo aabba heshay intaba diyaara loo leeyahay, fahanti?
Dagaal ma jiro, dagaal ma jiro, waa la xalinaa.
Bashiir ayaa wax ijaafay inaadeer.
In adeer adiga gabadha cidda hortaag.
Inaadeer ayada Afkeeda kaalahay annaga dhan.
May, waxaa hubta maa ku hadla, fiiri, qof wax ka maqan yahay fiiri.
Fiiri afkeeday kaa leedahay taleefon laguma dhiibo.
Suusu, fiiri, qof wax ka maqan yahay si kastuu wax u raadsanaa. Adiga familkaa ka mid tahay, gabadhan familkeeda qof ah oo ku dhegan miyaa arag?
Suusu inaad sida loo malaynaa, suusaan dheh, suusaan dheh inaad.
Suusaane, qof ku dhegan oo familkeeda ma arag?
Maxaa tiri Suusaan?
Bashiirow, may maqli?
Haa, inaadeer.
Sida.
Bashiirow, haddaada difaaca qof usoo korayn, inaadeer, annaga wax maa nacayn, waxa jiraa sheegnay gabadhaana hadalkeeda kaliya maahane
Maya, abaa, fiiri, maya, horta
Waxaan rabaa
dad waaweyn kula nool.
in Lis hamad ikaadi ilma adeeryaalow.
Dadka dad u sheegaana ma fahantin.
Fiiri ina adeeray, fiiri, gabadha dadki uu xigaa tahay, anigaan waxaa hadlaaya adaa iga xigo, fahanti? Marka waxaa la rabaa, fiiri, wax la hubo inaad ku hadashaa la rabaa. Ana abtigeeda hadda isla hadlaynay, Daahir abtigeedu wuu la hadlay, aabaheed u raadiyu dhahay, Najiib uu yaqaan, haddadaanu la hadlaya, ma fahanti? Cidda bini'aadanka ee gabadhan ku dhegan ee balada iyo baaba aa sheegaysiin ee Daahir ha u tegin dhahday yaa waay, sheeg.
Inaadeer fiiri, annaga difaac meeshaan umaana imaan. Gabadha afkeeday u joogta, qof afkiisa u joogan looma adeego. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gabadhan maalintii habeenkii Daahir ka tagtay ilaa caawa ay ayadu ooynaysa soo kortay, gabadhan waa la soo wacayay, ma fahantin?
Okay. Gabadha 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 waxaan rabaa Jameecada khamiis waa maanta.
Habaryar ha ahaato, qof kale ha ahaato, taleefon looma baxo.
Gabadha xoogaa biil meeqaa kugu filan abta bishii? Bishaan meeqaa biil kugu filan inuu xanuunsan haystahay?
Waxaad ii garatid abtiyo adiga.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo aqriya, maalin khamiis wey, waana quraan akhrisana maanta, freshin waa ahay.
Daahir oo ku salaama gabadhan, insha Allah waxaan rajeynaa abtigu ahay Inay aabaheed heshaa u rajeynaa, insha Allah.
Haya, bismillahi raxmaan raxiim.
Abaa macaan niyadda khayr u sheeg.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Daahir cid kaa hortaagan haba yaraatee ma jirto. Gabadheeniyaa tahay sidaa hooyada u hesha abaa inaa sidaa kuu rajeynaa abaa.
Waayahay, gabadha 15 daqiiqo shan toban daqiiqo xir Gabadha ekrow.
Bashiiro, waa ku salaamay habo.
Ah, boqorka ku soco, boqorka Irir Samaale ku soco.
Habar macaan kaa
Igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, 15 daqiiqo. Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Waa lagugu xiray, sii daa.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل لها جيبه. Waxaan rabnaa gabadhaa iyadoo 4 jir waalidkeed weysay, ilaa maanta balbalaysay, dhibaatootay, mataqaanaa xaaladdu ay ku adag tahay, inaan garab qabanno. Marka koonis uma aruurinaynee, kaashaan u aruurinaynaa. Kaash kooniska soo sidaa lagu dhifanaya xoogaa way ku dhibtoonaysaa, mise koonis aan u aruurnaa? Kaash iyo kooniska u aruurnaa.
Ma Koonisaa loo aruursay, soo loo ballaariye.
Waaya, koonis kaashna 05565600 ayaa usoo diri kartaan. 05565600 ayaa usoo diri kartaan inta hoos joogto. Kaash 05565600. 05565600. Haye. Haye, haye, yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Yaa noo bilaabay? Kooniska yaa noo bilaabay? Kooniska yaa noo bilaabay? Furaha Soomaaliya, EVC Pluska ama Saadka ama Gooliska ee waxa weeye waxaad ku soo diraysaa Sahal ama Saad ama EVC, 05565600. Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Haye, kooriska yaa bilaabay? Kooriska yaa bilaabay? Kooriska yaa bilaabay? Okay. Okay. Waa la gadanaya, waa la gadanaya, waa la gadanaya, waa la gadanaya, waa la gadanaya. Shaashadda ha naloo garaaco, shaashadda ha naloo garaaco, shaashadda ha naloo garaaco, shaashadda ha naloo garaaco. Shaashadda ha naloo garaaco. Haye. Haye.
Runta keliya xataa live-ka share gareeya, guys, live-ka xataa u share gareeya.
Haye.
Intaas xataa sadaqa idin tahay.
Haa, shaashadda u garaaca, leefka u sheergareeya.
Sadaqada keliya ma ahan, maxaa la yidhaha, wax diritaan keliya ma ahan. Shaashad garaaca iyo sheergaraynta waxay u noqonaysaa sadaqo. Qof walaala wax bixinaya haddaa ugu sheergaraysid aad uu u diro.